Kulan dhaqaale loogu ururinayay dadkii saameynta ay ku yeelatay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadkii dhibaatooyinka xoogan ay kasoo gaareen daadadkii ku dhaftay qeybo kamida Puntland ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyaheena Foos Cabdulaahi.
Ayadoo dhowaan gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu baaqay gudoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir inay deeq u aruuriyaan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa maanta gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwe Deeqa Cabduqaadir waxay sheegtay in ay door muuqda ka qaadanayso gurmadka loogu jiro dadkii ku waxyeeloobay roobabkii watay dabeelaha qabow ee ka da-ay Puntland.
Maanta waxaan iskugu nimid oo aragtaan masiibooyina dhaceen ka dhaceen Shabeellada Dhexe iyo Puntland. Taasna waxaa keenaysa waxa annaga shaqaysano waa weli waa la isdilaa, waa aragtaan iyadoo hadda masiibo ka dhacda, haddana waxaa kasii socdaa in Shabeellada Dhexe in la isdilo, in tuulooyinka la gubo, in dadkii oo awalba meelay ku hoydaan waayeen haddana lasii barakiciyo. Waxaa ka dhacda Shabeellada Dhexe hooyo 7 cunug wadato, cunug 21 beri jirana saarsan, in ay ogaan weyso cunugeeda meelo uga dhacay. Inta la weydiiye la dhahay, "Aaw cunugaa saarsaneed?" "Meelo iiga dhacay ma aqaani." Taas waxaa keenaysa dhiigga dadka iyo xoolaha dadka oo la banaystaa keenayso. Lambar 50 waa aragteen dagaala ka socdo, weli dadaa u caaboon dagaal qabiil inay sii wadaan. Waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, Ilaahay ha laga cabsado, ha laisku naxariisto. Dhiig 22 sana waxaa daadanayay dhiig dad muslina oo ehela oo walaalaha isdilaayeen. Colaad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Waxaan leenahay dalkan wuu naga badan yahay, annagaa isbaabi'inay, cadow badanaa nagu soo duulay, dad annaga nala dhasho nabadiida, dadkeeni, aqoon-yahanadeeni iyo waxgaradkeeni dilaayo. Marka dagaal nooma laabta annaga hadda inaan galno ee waxaan rabnaa dadka ganacsatada ee waxa haysta inay dadkooda u gurmadaan.
Deeqa Cabduqaadir ayaa sidoo kale waxay u baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka deeqaha loogu aruurinayo dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da-ay Puntland. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa isi soo tarayay baaqiyo ku aadan dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay roobabkii ka da-ay qaybo ka mid ah Puntland. Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.